Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Galabtoo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2025-ta, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM ay la wareegeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole, oo ah deegaan muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena istraatiiji u ahaa cadowga inay haystaan si ay dadka uga dhibaateeyaan. Howlgalka deegaankan lagu qabtay oo socday muddo usbuuc ah waxaa lagu magacaabaa Duufaanta Aamusan. Waa howlgal aan ugu talagalnay in deegaanada ay haystaan khawaarijta aan dhammaan kaga xorayno oo dhibaatadooda aan kaga dulqaadno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada ay khawaarijtu u geysteen intii ay socotay howlgalkan uu socday ummadda Soomaaliyeed, oo ay kow ka tahay in buundadii ay isu mareeyeen dadka shacabka Soomaaliyeed ahayd ee ay hantidooda iyo xoolahooda iyo marinka u ahayd ay ka burburiyeen. Waxaana sharaf darri iyo ceeb iyo fulaynimo ah in nin sheeganayo inuu awood iyo ciidan haysto oo uu la dagaalamayo dowladdii iyo shacabka Soomaaliyeed uu awoodi waayo inuu ciidanka isaga difaaco waxa uu haysto oo uu magansado inuu buundooyinka ka dudubiyo, taasoo ku tusinaysa dhibaatada khawaarijtu ay mar walba ku hayaan ummadda Soomaaliyeed oo ah in kaabayaasha nolosha ay ka burburiyaan. Waxaad ogtihiin horaan in haldoorka ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin horaan in aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin in aysan u oggolayn dalkan dad nool oo sharaf leh oo nabad ku nool iyo dowladdoodii oo si xor ah u nool oo u shaqaysanay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay laga bilaabo maanta insha Allah waxaa bilaabanaya oo sii socon doona howlgalladaas aan ugu talagalnay in cadowga aan ummadda kaga qabanno. Sidoo kale isla maanta howlgal kale oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaadeen oo ay ka qaadeen deegaanka Bakool, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Dhuji, iyadana wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah. Halkaasna cadow badan oo khawaarij ah ayaa maxay ahaydee lagu naafeeyey, dad badanna waa looga dilay, xeradii iyo halkii ay ku sugnaayeenna waa laga qabtay. Waxaana u rajaynaynaa dhammaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee hawshaa fuliyey guul, iyaga oo goobahooda jooga si nabadana ku jooga, cidnana ayna waxba ka noqon. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa insha Allah, waxaa badnayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahan dambe dhaleecayn badan iyo dhinacyo badan wax looga sheegayey, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkoo dhan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay udub dhexaad, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay waxa maanta dhulka aad aragteen ee ballaciisu Mudug ka soo bilowda ilaa iyo maxay ahayd Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Geda iyo meel walba cadowga hor fadhiya inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u fadhiya difaaca dadkooda iyo dalkooda. Waxaan leeyahay insha Allah waxaa hadda bilowday waa shaqo socon doonta insha Allah muddo dheer. Waxaan leeyahay sidoo kale in khawaarijtu ay wakhtigeeda uu gabaabsi yahay. Waxaan ugu baaqaynaa inta aad aragteen dadka dhibaatada godadka ay ku nool yihiin aad aragteen ee idiin muuqda, wax ku khasbaya ma jiro. Waxaan leenahay ummaddiinna Soomaaliyeed u soo noqda, dadkiinna iyo dalkiinna u soo noqda, islaamnimadkiinna u soo noqda, dadkiinna u imaada, danihiinna raacda. Cid idinku khasbaysa inaad godkaas sidii aboor ku noolaataan oo ummadda ka dhibaataysaan oo halkaa ku jirtaan ma jirto. Waa la is ogyahay, diinna uma socotaan, dalna uma socotaan. Waxaad u socotaan waa in shareecada Ilaahay aad ka been abuurataan, waa in ummadda aad dhibaato habeen iyo maalin dhiigga qofka muslimka ah oo maxay ahaydee aad og tihiin dembigiisa iyo dhibaatada uu leeyahay aad maalin kasta daadisaan. Waxaan leeyahay marka wakhtigu meel fiican buu marayaa, inaad ku tala gashaan intuuna wakhtigu dhammaanin insha Allah inaad ka waantowdaan waxaad ummadda Soomaaliyeed ku haysaanee dhibaata, dibna uga soo noqotaan.
Waxaan u rajaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed guul. Howlgalladan oo ugu horeeya howlgalkan aan hadda ka hadlayno ee ah howlgalka Duufaanta Aamusan la yidhaahdo wuu sii socon doonaa. Waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad u dhiirigelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Hiiraan iyo macawisleyda gobolka Hiiraan oo runtii muddo hadda aan yarayn cadowga cashiro badan ugu dhigay deegaankaas, ilaa haddana ay awoodi la'yihiin cadowgu in deegaankaas ay ugu noolaadaan si xor ah. Waxaan leeyahay guul baad ku fadhidaan, guulaysta macawisleyda reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee cadowga cashirada ugu dhiga maalin walba. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulo waaweyn oo xoog leh in mar dhow laga arki karo, laga arki doono insha Allahu deegaano aad u badan oo kale oo aysan filanaynin cadowga biidni illaah. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibada caalamka ee naga taageeraya dhanka cirka iyo sidoo kale ciidanka UPDF oo runtii aad iyo aad dhiiggooda iyo naftooda u huray sidii cadowga iyaguna ay u jebin lahaayeen. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii mar walba garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaana rajaynayaa insha Allah iyada oo gacantanadu mid tahay shacabka Soomaaliyeed iyo annaga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah in howlgal kasta iyo meel walba oo cadowga khawaarijta lagula dagaalamayo aan iska garabsanno. Waa mahadsantihiin.